Nimaho, waxaana qisa idiin sheegayaa oo la yaab leh: 371 bukaan, bukaan baa la dina bukaan ma ogi, ayaa isku mareen shan isbitaal hal maalin. Ma dhici kartaa waxaas? 371 oo qof magac Soomaali wataan weliba, oo Aadan Bare Ducaa la dhaho, oo la ma tilmaamay Doctor Nuur Sheekh Maxamed Cusmaan, yaa waxay isku mareen seven facilities.
Waxaan doonayaa inaan kula wadaago laba muuqaal oo gebi ahaanbu maanta markaan arkay bal aan jeclaystay adigana bal inaan kula wadaago. Weliba khaasatan hal muuqaal ayaan doonayaa inaan si yacni tartiib ah aan gebi ahaanba halkaan ugu wada falanqeyno. Labada muuqaal aad u kala jeedid, midna waa yani waxaa weeye bulshada ku nool ee magaalada Wajir loo yaqaano ama Wajeer County ayaa gebi ahaanba waxay isku raaceen in bulshadaasi guurka la raqiisiyo, ciddii la arkana in yani waxaa weeye tallaabo laga qaadi doono, weliba halisteeda wadato. Sidoo kale muuqaalka labaad waa wasiirka caafimaadka Aadan Barre Ducaale oo weliba maalmahan dambe aada loogu kacsanaa ayaa waxaan arkaynay in xogo yaab leh uu ka soo saaray ummadda Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale yani khalkhalka ka jiro dhanka caafimaadka markii la dhaho magaalada caasimadda dalka Kenya ee Nairobi iyo weliba nawaaxigeedoo idil. Bal labadan muuqaal intaanan kula wadaagin ka hor, waxaan kaa codsanayaa inaad like noo saarto, subscribe-na noo saarto, nagu soo biirtid. Haddii aad hore noola joogtaan, waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantiin. Muuqaalka noo cagaajiya, meel dheer noo gaarsiiya. Bal labada muuqaal oo weliba aad iyo aadka yani waxaa weye aan u jeclaystay muuqaalkan kale ee bulshada reer Wajeer ay ka soo saareen amarka ah in gebi ahaanba isku raaceen in ay hoos ka wada saxiixeen guddiga yani waxaa weeye muxuu ahaaye magaaladaas oo idil ma countigaas oo dhan in guurka la raqiisiyo. Weliba ay dhaheen ciddii la arko xitaa guur qaali ah ayadoo dhiganayso in tilaabo laga qaadi doono kama dambaysa, halisteedana wato, oo weliba ay dhaheen waxaan doonaynaa ummadda Soomaaliyeed oo kalena inay bal nagu daydaan. Iyo muuqaalkan kale oo weliba bulshada ku dhaqan Nairobi iyo sidoo kale nawaaxigeeda in la yidhi caafimaadkii goobihii loo tagayay ayaa waxaa laga dareemayaa khalkhal amniyeed, oo weliba ummaddii ayaaba ka kala cararaysa goobihii loo tegi jiray caafimaadka. Bal ila daaba hal mar.
Waxaan u qastannimaho, waxaana qisa idiin sheegayaa oo la yaab leh: 371 bukaan, bukaan baa la dina bukaan ma ogi, ayaa isku mareen shan isbitaal hal maalin. Ma dhici kartaa waxaas? 371 oo qof magac Soomaali wataan weliba, oo Aadan Bare Ducaa la dhaho, oo la ma tilmaamay Doctor Nuur Sheekh Maxamed Cusmaan, yaa waxay isku mareen seven facilities in one day. Waxaa la sheegay aan haynaa maamo la qalay, cunug laga soo bixiyey bil gudaheeda 10 jeer. Subxaan Allah. Markaa waan weydiinay mamadana bil gudaheeda ay dhalay. Nin waxaan haynaa meeshan xoogaagoo baxdin ee ka soo baxday, baxdin hata waa iska boilka hata waa iska bixin kartaa haddaad hesho Dettol guriga. Nin baa baxdin laga bixiyay meel isbitaal, wuu iska galbaday, laakiin waxay claim gareeyeen inay gacanta ka gooyeen. Waxaasoo kalaa jira. Marka ani madaxweynaha markaan warkan aan sheegayna u marayn inaan war maaragtay kutrakutaan leh. Hadda ninkii wuxuu ahaa ninkii saaxiibkan ahaa oo shaqada laga jiri jiray ee maanta wuxuu leeyahay Aadan Barre isbitaalluu xiraaya oo jira hal isbitaal.
Waxaan halkan magaalada Laqboqol waxaa iskugu imaaday waxgaradkii iyo odayaashii iyo culimmadii magaaladan. Waxaan insha Allahu tacaala akhrin doonaa heshiis ay ku heshiiyeen saddexda qabiil oo magaaladan ugu badan, oona kale ah Ajuuraan, Ogaadeen iyo Dagoodiye. Saddexdaas qabiil ayaa fadhiyey wiigagii iyo maalmihii lasoo dhaafay, waxayna ku heshiiyeen 15-kan qodob oo soo socota. Waxayna ka hadlayaan Ay 15-ka qodobba ku saabsan yihiin arrimaha la xiriira in guurka hoos loo dhigo, la raqiisiyo. Arrinta koowaad oy saddexdaasi beelood isku raaceen waa fadda ama gufta ama yaradda sida loo wada yaqaano inay tahay lacag 60,000 ah, maamada ama sodahda iyo odayaashana ay isla wada wadaagayaan. Lambar 2, waxaa lagu heshiiyey ma jiro dug loo dhisaayo cidda gabarta laga guursanayo. 3, ma jiro oo waa la reebay qaad maalinta arooska la gadaayo. Lambar 4, waxaa la joojiyey heemad lasoo kiraynayo. 5, gabadha waxaa la soo hoynayaa ugu dambayn 2 saac iyo 30 daqiiqo, 2 saac iyo bar ugu dambayn. Lambar 6, ma jiro gaari qof baadiye jira ama magaalo kala jira oo ninka arooska ah laleeyahay kac soo qaad. Lambar 7, gabarta waxaa lagu soo hoynayaa hal gaari oo keliya. Gawaari badan oo dhiidhiid laga soo siinayo cidaha waa diideen. Lambar 8, meherka gabdhaha waxay odayaashu isku waafaqeen in laga dhigo sidii uu ahaan jiray oo ah hal neef oo geel ah ama hal neef oo lo ah ama 8 neef oo ari. Lambar 9, xoolaha la qalaayo waa hal neef oo geel ah ninkii heli kara. Lambar 10, ma jiro dhar la yidhaahdo dharka faamiliga. Lambar 11, cilaanka waxaa loo saarayaa gabarta arooska ah kaligeed. Lambar 11, cilaanka waxaa loo saarayaa gabarta arooska ah kaligeed. Lambar 12, keetiyaasha sofa setka ah qofna laguma qasbi karo. Lambar 13, waxaa la joojiyey dharka la kireeya ee seedka iyo needka loo yaqaan. Lambar 14, ma jiro muraad iyo xoolo la qalaayo maalinta gabarta la doonayo. Lambar 15, heshiiskan qofkii jibiya waxaa lagu ganaaxayaa lacag dhan 50,000 oo lacag Kenya ah. Ugu dambayn, beelahaasi saddexda ah iyo odayaashii heshiiska ka soo qayb galay waxay isku wada waafaqeen arrinkan in dadku dan u yahay lana sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raacsanay sheekh, insha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiikum. Arrintaas ayaan isku raacsannahay. Allah idin bara.
Saad ujeedidbo, warbixinadan horta midna waa muhiim oo wasiirka uu soo saaray Aadan Barre Ducaale, oo ummadda Soomaaliyeed inuu yani waxaa weeye gaarsiiyo uu rabo, oo weliba inay wax ku qaataan la rabo. Waayo maalmahan dambe waxaa soo batay in isbitaaladii kala shaki, yani waxaa weeye isbitaaladii dhakhaatiirtii ka shaqeynayeen iyo sidoo kale bulshadii yani u tageysay, u dabiib tageysay, in kala shaki uu soo kala dhexgalay. Weliba laleeyahay isbitaaladii qaar ka mid ah shaqadii ee waxaa weye loo idmaday oo weliba dadka inay ugu qabtaan la rabay maahane, shaqooyin kaloo extra ay ayaga ku darsadaan, oo ah qaar ka mid ah xitaa inay xubnaha dad kala baxaan ayaa macnaha waxaa weye lasoo yani warinayay. Haddaba marka wasiirka xogtan lala soo wadaagay ayuu macnaha ummadda u faahfaahinayay. Sidaa darteed waxaan usoo qaatay ummadda reer Nairobi inay xogtan ay qaataan, ee weliba qof walbo uumaankiisa uu gashto isbitaalka uu tagayo oo cidduu waxaa weeye uu dabiibka u doonanayo in mar walba uu la socdo inay aada wanaagsan tahay. Intaa markaan kaga soo tago, horta bulshada reer Wajeer waxaan leeyahay, iyo weliba saddexda qabiil ee hadeertaan isku raaceen arrintan aadka aniga laftigay markaan arkay farxad gelisay oo aan idhi allaylehay way wanaagsan tahay in ummadda la badiyo, la yareeyo macaasida, guurkana yacni mar walbaba raqiis laga dhigo, way wanaagsaneed. Waxaa tusaale tale iyo tusaale mudan in bulshada reer Wajeer lagu daydo, lagaga daydana ficilka wanaagsan ee hadeertan ay qaadeen. Waxaan leeyahay reer Wajeer iyo dhammaan odayaasha, culimada iyo guddiga isku soo raacay arrintan, weliba ka dhiidhiyey in guurka Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu goor horeba uu fududeeyey, in waxaa weeye mar kale dib loo soo celiyo sunnadii Rasulka sal ly slam, aad bay u wanaagsantahay. Aad baa idin taageersan, Ilahay idin barakeeyo. Muuqaalka intaan ku saameynaya, intaan muuqaalka midka xukumi doono, muuqaalka meel lanoo gaarsiiyo.